Dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaysa xaalad siyaasadeed tii ugu adkeyd muddadii ay xilka haysay. Qodobada horyaal ee xukuumaddu maaro u weyday ilaa hadda haddaynu isdultaagno, aynu kasoo bilowno bilowgii xukuumadda. Qodobka koowaad, khilaafaadka asxaabta ee khuseeya doorashooyinka iyo xubnaha komishinka. Xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku waxay ka fadhiisteen ku dhowaad 20 jeer arrinkan, balse waxaa la isku mari waayey haddana weli taagan waa qodobka ah komishinka doorashooyinka. Waxaa xusid mudan in mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, taas baana ah ta keenaysa faro ku fiiqa fashilaada xukuumadda Somaliland, tusaalena u noqonaysa. Haddaynu taas intaa ku dhaafno, aynu ugu gudubno qodobka labaad, wuxuu noqonayaa caburinta iyo xidhxidhka. Waxaa fiiro gaar ah leh muddada sanadka iyo bilaha ah ee xukuumaddu joogtay inay xabsiga dhigtay dad tiradoodu dhaafayso dhammaanba intii xukuumaddii ka horreysa ay xidhxidhay. Waxaa intaas dheer, waxaa mar walba muuqanaysa xadgudubka xuquuqal insaanka ee dadka la xidhxidhayo, taas oo sharciyan muwaadin iyo mid bini'aadmiba lagu tuntay xuquuqdoodii. Dadkaas la xidhxidhay oo aynaan halkan kusoo wada xusi karayn, balse aynu kasoo qaadanayno kuwo ka mid ah, sida Abwaan Abees oo aragtidiisa uu cabiray ku muutaystay xadhig iyo caburin u dhigma dowladdii hore ee looga qeylin jiray. Waxaa kale ee xusid mudan derbijiifkii Hargeysa ee wasaaradda shaqaalaha baahidu horgeysay ee si lama filaana xabsi ku mutaystay, waxaana iyana arrinkoodu taagan yahay marnaba aan la ilaawi karin arrinka labada muwaadin, labada dhibane ee dowladdu ku xukuntay lacagta ka badan malaayiin doolarka, iyagoo shaqaynaya wax ka yar $200, taasoo mar kale tusmeynaysa xukuumadda iyo dadkeedu inay kala nolol yihiin. Haddaynu intaa ku dhaafno, kaas ka dambe wuxuu noqonayaa qodobadan googooska ah heshiiska miiska hoostiisa. Shacabka iyo siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka mideysan indhamadowga ay ka qabaan heshiiska miiska hoostiisa ee Somaliland la gashay shirkadda DP World, iyagoo su-aalo taxane ah ka jiraan Berbera Port, Berbera Corridor iyo saldhigga Berbera oo weli caddeyn inuu kiro yahay iyo in uu hadiyad ahaan loo bixiyey. Heshiiskaas oo aan sidii la sheegay na u hirgelin, sidii lagu heshiiyeyna aan la sheegin, ayaa warbaahinta qaar sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u socdaalay dalka Imaaraadka isagoo baadi goobaya inuu arko mar qura qoraalka heshiiskaas, balse uu ku guuldaraystay. Mas-uuliyiinta Somaliland hawshaas DP World u igmadeen xilligaa hawshu socotay oo aan weli warbixin ka bixin, qoraalkaasna shacabka iyo mas-uuliyiinta qaranka midna usoo bandhigin. Waqtigoo cayiman darteed ayaynaan u gudageli karaynin qodobadan, balse dhegeystaha ayaa dooran kara oo qali kara tii uu u fahmo in qodobka ugu shilis ee uu jeclaysto. Cabashada labada daraf ayaynu iyadana wax yar ka odhanaynaa. Waxaa muddo soo jireen ahaa cabashooyinka kala duwan ee beelaha darafyada, cabashadooda oo mar hore la isla qaatay inay halis gelin karaan jiritaanka Somaliland haddii aan laga gungaadhin waxay tabanayaan, isla markaasna muhiimad u leh qaranka xal u raadistoodu, ayaa dib u dhac iyo fashilaad ka yimi xal raadista geedi socodka loogu jiray intii xukuumaddani ay talada haysay. Heshiisyada xukuumaddii hore ka tagtay ayaa hadda siyaasiyiinta saxeexday Somaliland weydiinayaan bal cidda loo raacayo kamidhadhalintooda, taas oo qeyb laxaadle ka qaadan karta kala fogeynta shacabka iyo gobolada Somaliland. Halkii haddii heshiisyada laga rumeyn lahaa ay noqon lahaayeen tallaabooyin hore loo qaaday, guul weynna u noqon lahayd xukuumadda, balse hadda guuldarrada heshiisyadan ayaa adkeyn kara in cid dambe wax la gasho, maadaama heshiiska Somaliland aanu siyaasiga saxeexa ka dambeynayn. Arrinkaas oo dhaawac ku ah nidaamka dowladnimo ayaa mas-uuliyadda madaxa loo saarayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Qodobadeennan goysgoyska ah waxaynu kusoo dhammaynaynaa ama kusoo afjaranaynaa waxa weeye Axmed Cismaan Geele ganacsade iyo arrinka u dhexeeya Jabuuti. Waxa ugu weyn ee xukuumad loo igmadaa ama dowladnimo astaan u ah waa amniga muwaadinka ay xilka u hayso, naf iyo maalba. Waxaa muddoba soo jiray, haddana si toos ah loo daahfuray in dadka dhaqaalaha soo geliya Somaliland dowlado shisheeye bartilmaameystaan.
Kuwaasoo marka loo sii fiirsado la odhan karo waa dadkicin iyo burburka Somaliland oo laga shaqeynayo. Waxaa la yaab iyo ayaan darro ah in ganacsade Somaliland ahi maxkamadii aanay ku cadeynin wax dembiya, xukuumaddiisii xilka u haysay ay ku tilmaamto tuug, iyaga oo mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xukuumaddaasi ay kaga doonayaan raaligelin waddan iyo xukuumad dowlad shisheeye. Qodobada goosgooskii waa naga intaa. Dhegaystee, hanala dhaafin subscribe-ta si aad uga qayb qaadatid horumarka alool.com iyo Alool Radioga. Anigoo ah Siciid Saweyne, habeen wanaagsan, nabad qab iyo caafimaad ayaanu idinkaga tegaynaa dhammaantiin.